Faaruq lidacwati watanmiya. Warka ma sii badinaayo, sheekha waa la yaqaanaa, raximah llahu raxmatan waasica. Un laba aayad inuu Ilaahay u xaqiijiyo oo innagana mid la inaga rabo inaanu ku dadaalno, midna ay muuqato mu'asasadu inay sii hirgelin doonto. Midda mu'asasada waxay tahay aathaartii ama raadkii sheekhu uu ka tegay oo dacwiga ahaa inay sii faafiso. Innaa naxnu nuxyi lmowtaa wa naktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Marka aathaartii sheekha in sida ku qoran warqadda tacriifka oo mu'asasada inay halkaa kasii wadaan, Ilaahay ha waafajiyo. Wax la waariyo ama laga sheekeeyana aathaartaas diinta ayaa ugu muhiimsan. Innagana jiilkii dambe ee dhallinyarada ahaa ee runtii culimmadaasi yani ka faa'iidaystay duruustooda, ayagana waxaa laga rabaa inay u duceeyaan. Ducadaasaana anfacaysa. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana iqfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Marka Sheekh Cumar Faaruq raximah llahu raxmatan waasica wuxuu ka mid yahay aladiina sabaquuna biliimaan, oo adduunka soo horreynta uu nooga soo horreeyey iyo tacliintaas uu waday iyo marka inaan Ilaahay dembi dhaaf u weydiino, Ilahay inuu naxariisto, taas ayaa midaas ah. Wax la isugu duceeyana taa ayaa ugu muhiimsan. Ilaahay subxaana wa tacaala hawshan la qaban doono sadaqa jaariya Allah uga dhigo oo sii socota. Intii kasoo qayb gashayna way ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda, maxaa yeelay camal wanaagsan oo aathaar diini ah isu imaanshaheeda ayaa la isu wada yimid. Marka idinkana kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin. Sheekhana Allah u naxariisto, mu'asasadana mu'asasa hirgasha Allaha ka dhigo. Jamciyaadka aad aragteen ee Soomaaliya meelo badan wax ka qabtay ee waddamadan walaalahana ee Carabta inooga yimidna sidaa unbay ahaayeenoo ama awowyadood ama sheekhyadoodii unbay u ururiyeen barnaamijyo ay sadaqa jaariya uga sii dhigayaan. Innaga Soomaali haddaan nahayna sidaas ayaa waxaa lainaga rabaa inaan culimadeenna iyo dadkeenna saasoo kale ugu ururino, mu'asasaadkana saas ay noqdaan waqaf khayri ah oo ummadda ay ka faa'iidaysato, qofkii waqafkaas loo sameeyeyna qabrigiisa iyo ajirkiisa halkaa uga socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.